Afqaloocow, meeshaan maraya waa aragtaa.
Ku saare candhaweynow intaan joogaa horta waxaad khalad wey waxaad suubisay.
Gurigayga nafteydaa risk gelisay, nafta ninkaygaa risk gelisay, reerkaygaa risk gelisay. Inaa gurigeena imaatid, haddaan wax dilno ama anagana la dilo, adiga korkaaga ahaanay.
Muuqaallo goordhoweed lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya inuu Daahir Calasow booqasho ku tegay dalka Maraykanka, uuna weerar xoogan ku qaaday guryaha uu degan yahay Ilkacase Qays iyo Nimco Jookar. Muuqaalkan ayaa waxa uu caddaynayaa inuu Daahir Calasow uu muuqaalo fiidiyow ah ka duubay gurigaasi si qarsoodi ah. Hase yeeshee arrintaas oo Ilkacase Qays baadhitaan ballaadhan ku sameeyey, isagoo boolis iyo hay-adaha amniga la kaashaday, sida ay ku dhacday Daahir Calasow inay muuqaaladaasi gacanta u galaan ama ciddii ka dambeysay Daahir Calasow inuu arrintaasi ku guulaysay iyo ciddii u fududaysay, ayaa waxaa caddaatay arrintaasi inuu Daahir Calasow ay usoo gudbiyeen dad ka mid aha dadka ka agdhow Ilkacase Qays, iyadoo Ilkacase Qays uu arrintaasi aada u fashilay isagoo hay-adaha amniga la kaashaday, xaaladuna ay aada u adag tahay. Markii ugu dambeysayna ay ku biyo shubatay gabadh Ilkacase Qays oo inta badan uu ka dhiganaya dadka saaxiibadii ama dadka ehelkiisa, inta badan uuna sirtiisa iyo deegaanada uu ku noolyahay uuna ka ilaalin jiray, ay sirta Daahir Calasow u gudbisay, iyadoo xaaladdu cirkas kusii shareertay. Mar kale Daahir Calasowna uu khatar wajahayo. Sidoo kale gabadh Soomaaliyeed ayaa la sheegay shirqool ballaadhan inuu dhigay Daahir Calasow, iyadoo gabadhaasi xaaladeedu aada u adag tahay, meelay ku dambayn doonta hawsheeduna aan war loo heleyn. Ilka Casaqaysna uu guushii u dambeysay hadda hantay, iyadoo xaaladdu aada u fiican tahay. Hase yeeshee Ilkacase Qays iyo Nimco Joker ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaaladoodu ay aada u adkayd, ayagoo baraha bulshada un ku arkay muuqaalo guryahooda caddaynaha oo halkaasi laga duubay. Barnaamijkani waxaan ku faaqidaynaa 10-ka daqiiqa soo socda xaaladda adag ee mar kale kasoo laba kaclaysay Daahir Calasow iyo Nimco Joker iyo Ilkacase Qays oo nogay dhowaan inay xaaladoodu aada u adkaasay, hase yeeshee beryihii u dambeysay deganeed oo mar kale cirka isku shareertay. Saaxiibkay Bilaan ayaa barnaamijka igala qayb galaya. 10-ka daqiiqa soo socota ayaynu ku falanqaynaynaa xaaladan adag ee mar kale kasoo laba cusboonaatay Nimco Joker iyo Daahir Calasow. Bilaan, soo dhowow. Sidii aan wada ogsoonayn, Daahir Calasow iyo Nimco Joker dhowaan wakay is haysteen, waa kay qayladhaantu cirka isku shareertay, ayadoo xaaladdu ay faraha ka baxday. Hase yeeshee hawshu beryihii u dambeysay way deganeed. Mar kale ayaa waxaa soo baxay hadda saacadihii ugu dambeeyey muuqaal laga soo duubay Ilkacase Qays iyo Nimco Joker guriga ay ku nool yihiin, muuqaal laga soo duubay oo caddaynaya inuu muuqaalkaasi laga soo duubay gurigaasi oo gacanta u galay. Haddana waxaa la yidhi Daahir Calasow uu Daahir Calasowna ku faantamay inuu muuqaalkaasi gacantiisa kusoo duubay, halkaana uu tegey, weerarka xoogana uu asagu qaaday. Hase yeeshee Ilkacase Qays oo xagga cilmiyan adeegsanaya hay-adaha amniga ayaa arrintaas caddaatay inay gabadh ka mid ah gabdhaha dhulkaas ku nool inay duubtay, Daahir Calasow inay gudbi, hawshuna cirkaas kusii shareertay, xaaladuna ay sharciga booliska laisla tegey, Daahir Calasowna xaaladdu ay ku adag tahay, iyadoo hadda uu gacanta guusha uu ku wato Ilkacase Qays. Bal hawshan say ku dhacday, say ku bilaabatay, bal maxaad xogood ka haysaa?
Xogtii u dambeysay halkan aan ku helno waxaa ka mid ah in horta dagaalkan dadku ay la wada socdeen oo Ramadaan ka hor buu soo bilowday, iyada oo la doonayay maadaama Ramadaan lagu jiro in arrintan ay soo gabagaboobi doonto, laakiin arrinta waxaad arkaysaa inay marka dambe cirkaas kusii shareereyso. Maanta ayaa waxaa dhacday gabar la yihahdo Ikraan in ay muuqaal ay kasoo duubtay guriga ama hoyga ay ku nool yihiin Ilkacase Qays iyo weliba marwadiisa, gabar la yihahdo magaceedii Nimco Joker, in muuqaal guud gabadha ay ka duubtay, isla markaasina ay Daahir Calasow ay u gudbisay. Gabadhaasi la yihahdo Ikraan oo markii dambe lasoo saaray magaceeda, haddana booliska mataqaana ay baaritaan ay wadaan kadib markii muuqaalkii lagu arkay muxuu ahaa baraha bulshada lagu wareejinayo. Xaq waxaa u leedahay in laamaha amniga in aa u gudbiso arrintaada si ay baaritaan ay u sameeyaan iyo muuqaalkan halka uu ka imaaday. Laakiin Maraykanka iyo weliba xataa Afrikada meelo kamide dhulka mataqana hadda waxaa ku xiran markasta CC camera ku xiran. CC camera waxay tustay gabadhan Ikraan oo muuqaalka duubayso oo socoto oo le guriga wakaas mataqaanaa meeshii ay ku noolaayeen ninkii Ilkacase Qays iyo xaajiyadiisa. Muuqaalka markay duubtay Daahir Calasow u dirtay. Daahir Calasow uu soo geliy, uu leeyahay Maraykankan jooga, duulaan baan qaadaya, Daahir waxaan dilaya Ilkacase Qays iyo Joker. Muuqaalka markuu hawada uu qabsaday, laakiin la ogaaday ugu dambeyn in muuqaalkan gabadhaasi ay soo gudbisay, Daahirna uu ku sugan yahay weli mataqaanaa Netherland inuu ku sugan yahay, Holland inuu ku sugan yahay.
Maxaa ku kalifay gabadhan in ay duubto guriga Nimco Joker iyo Ilkacase Qays ay ku nool yihiin, haddana Daahir Calasow ay u gudubsay, iyadoo sida la wada ogsoon yahay meel kasta ay CC camerada, CCTV camerada ay ku xidhan tahay, xaaladana ay ogeyd inay Nimco Joker iyo Daahir Calasow ay xurguf colaadeed ka dhexaysay? Maxay gabadhaasi arrintaas ku kalifay? Ma la dhihi karaa gabadhaasi inay ku doorsatay hanti Daahir Calasow xaggiisa ka socota, ay arrintuna sidaas ku fashilantay?
Daahir Calasow horta dad badan mataqaana ayuu adeegsadaa. Dad wuxuu u adeegsadaa qaab qabiil oo ugu dhahaa mataqaana dagaal Hawiye Daarood baa socday, mataqaana aan ka sarreyno, dad buu saas ku siraa.
Kuwana mataqaana lacag buu mataqaana yuu ku siraa, kuwana mataqaana wuxuu ku siraa in gabdhaha qaar muuqaalo inuu ka hayo, uu dha muuqaaladii mataqaana sii daynaya, haddii kale waxa aniga aan raba ii sameeya. Marka dad badan baa arrinta mataqaana ayaa ku hodmay, oo hadda gabadhan mataqaana ay ka mid tahay, oo dhici karta maanta inay xabsi ay ku mudato arrintan iyada ah, oo dhibaato badan ay kasoo gaartay. Markii loo fiiriyo haddii dhaqaale ay ku qaadatay in ay dhibaato kala kulmayso, haddii ay ku qaadanin oo mataqaana qaab qabiilna mataqaana ahaydna, maanta inuusan qabiil waxba uusan u qaban karin, iyadana mataqaana way caddahay. Waayo waxaan isdagaalayo Daahir iyo Naciimo Joker iyagaa sikin jecel, laakiin waxay wadaan in mataqaanaa dadka baraha bulshada isticmaalo inay iyaga caanimadoodii iyo inay sii joogaan baraha bulshada ay muujiyaan. Laakiin adiga oo miskiin oo waxba aanan kala ogeyn yaa waxaa ku hodmaysaa in mataqaanaa qorshe la dejiyey oo la dhahayo mataqaanaa laba qabiil oo reebel reebel baa isku dhacsan, aan ka gacan sarreyno, aan kan aan ku sameyno. Hadda ka hor waxaad ogeyd in xilligii Daahir Calasow aad loogu kacsanaa, isku dhacsanaa isagii Sharma Boy, in uu muuqaal uu soo duubay Nairobi. Wuxuu muuqaalkaasi ahaa dhowr sano ka hor, mar uu Nairobi u joogay, inuu soo geliyey Facebookiisa isaga oo sheegayo inuu ku sugan yahay Nairobi, isla markaasina uu weerar uu ku yahay dadka mataqaana doonayo in isaga mataqaana ay weerarayo, sidii inankii Nairobi lagu weeraray iyo kuwa lamide. Uu yidhi waan joogaa Nairobi, waan iska kindhicinayaa. Muuqaalkii dad baa waxay u qaatay inuu run inuu yahay, laakiin waxba kama jirin, oo dhowr sano ka hor inuu haba yal ogaaday. Kan baa ka mid ah maanta uu Daahir hadda uu sheegay inuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo gabadh mataqaana ay degan tahay inuu uu sheegay, oo gurigeeda mataqaana muuqaal laga soo duubay. Laakiin markii dambe ay caddeeyeen amaba CC camera laga arkay gabadhan oo duubayso iyo waxyaala lamide. Horta guud ahaan social mediaha laba laba la isku haystaa, oo dadkii mataqaana iyaga keli ma ahan, dad badan oo is haysto yaa jira. Waxaa ka mid ah gabar la yihahdo Lucky Wacays iyo Maamalyuun, oo xataa Lucky markii dambe lagu tilmaamay ama Malyuun ku tilmaantay inay garac ay ahayd ama wecel ahayd oo meel laga soo qaatay, isla markaa hooyadeed ee tuurtay. Taasina iyada aad uga xanaaqday, iyadana ay sheegtay Maamalyuun inay jirkeeda ka ganacsatay iyo waxyaala lamide. Way is haystaan. Waxaa ka mid is haystay Sharmaboy iyo xaaskiisa is haystay, waxaa is haystay Balbalaarka iyo Cusmaan Diamond way is haysteen, Catooshari iyo xaaskiisa is haystay. Marka waxaad arkaysaa xilligan oo Ramadaan lagu jiro, oo weliba 10kii dhexe hadda ugu qiimo badnaa hadda la gelayo, in xaaladda social mediaha Soomaalida qaabka u isticmaalayso inuu yahay qaab aad u khaldan, qaab aad u adag, laga fiican yahay inuu yahay dareemaysaa habka wax usoo gudbinayaan iyo meelahay la marayaan iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, waxa mataqaanaya laga yaqyaqsado wey.
Ma las dhihi karaa Soomaalidu social media waxay u fahantayba meel laisku caayo, meel laisku dulmiyo, meel laisku bahdilo, meel dadka inta xumaantooda lasoo dhigo ayay u fahantay? Hase yeeshee baraha bulshada ama in looga faa'iidaysto khayrka iyo dhanka wanaagga meeshii ay ka aadi lahaayeen, inay ayagu isweeraraan, guryahooda isku weeraraan, intooda xun ay iska soo duubaan, inta xun maalinba laba is haystaa leleh, maalin laba isfurtay soo kordhaysa, maalin laba kale isweeraraysa. Hadda waa Nimca Joker iyo Daahir Calasow. Gabadha waa gabadh dumar ah, waa gabadha maamo ah oo reer leh. Asaga nin weyn ceeb bay ku tahay hadda inuu reer degan oo family weeraro. Asaga Ilkacaysi wixii ka dhexeeya hawshooda gaar ahaan bay u xalisan karaan, laakiin guri family degan yahay inuu Daahir Calasow hawshaasi mar kale soo cusboonaysiiyo, waxa uu ka faa'iidaya maxay tahay iyo waxa maslaxada ee ugu jirta? Ma laga yaaba in Daahir Calasow, maadaama in badan uu media isticmaalaya, uu dheydkii ka dhacay, mar kale uu rabo inuu waqtiga kusii dheeraysto?
Maya, hadda xilligan hadda la taagan yahay Soomaalida waan ognahay dad badan oo dalka dambiye ka soo galay inay dhoofeen oo iskaga carareen dalka, iyagoo haddana ka maqan iyo waxay doonayaan in dadkii gudaha ku sugnaa ee nabadgelyada ahaa ee walaalnimada u wada degnaa in ay khalkhal ay geliyaan, oo mataqaanaa habeen iyo maalin waxyaaba aan soconaynin oo laga soo gudbay 1991 inay oga sheekeeyaan. Dad badan oo mataqaanaa xilligaas aanan ogeyn, aanan dhalanin, aan dhibna arkin, inay arrin intay qaataan ee mataqaanaa u bedelaan dhab yaa mataqaanaa yaa jirta. Laakiin iyaga meelaha jiro inta badan dhab uma bedelaan, afka keliya ka hadlaan. Laakiin dhalinyar badan oo waxaa jirta maskaxda laga siray, isla markaasina waxaan isaga ah dhab looga dhigayo ayaa jira.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ah Bidhaan oo inala socodsiinaya xaaladahan ka soo cusboonaaday Nimca Joker iyo Daahir Calasow, oo la sheegay Daahir Calasow inuu weerar xooggan ku qaaday guriga ay ku nooshahay Nimca Joker. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.